Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadale, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel, gaar ahaan barnaamijka Xog Waran. Qodobadaada kuwana waxaa ka mid noqon doona xildhibaano ku heshiiyey inay xilka ka qaadaan Madaxweyne Deni oo markaasi la saftay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi oo ka hadlay 2 sano kadib musiibadii ka dhacday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, iyo weliba banaanbixii ka dhacay degmada Garbaharey ee gobolka Gedo oo uu ka hadlay mas-uul hore uga tirsanaan jiray maamulka degmadaasi iyo weliba sababta ay banaanbaxan usoo qabanqaabiyeen. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana oo mar kale iyo barnaamijka Xog Waran. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 14-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horreysa waxay noqonaysaa: Taabit Cabdi Maxamed, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahaana duqii magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay qaraxii ka dhacay 2 sano ka hor maanta oo galay isgoyska 14-ka Oktoobar 2017-kii. Taabit ayaa waxa uu sheegay in weli uu xasuusto gurmadkii guulaystay ee ummadda Soomaaliyeed u sameeyay dadkii shacabka ay ku waxyeeloobay qaraxii markaasi ka dhacay gudaha Soomaaliya, waa kii abidkii ugu xumaa ee Soomaaliya soo mara. Sidoo kaleeto Taabit Cabdi ayaa xilligaasi ahaa guddoomiyihii gobolka Banaadir ayaa sheegay in musiibadii wakhtigaasi ka dhacday aysan ahayn mid dowladda oo keliya ay wax ka qaban karta, hase yeeshee shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmad deg deg ah oo weliba dadka dhibaataysan gargaar loogu sameynayey. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu tilmaamay in wixii dhacay iyo dhibka intaasi la-eg uu ka dhashay uu ahaa mid aad u weyn, islamarkaasina itaalka iyo tabarta dowladda ee maamulkiisu aysan gaarsiisnayn in dhibka intaasi la-eg si deg deg ay wax uga qabtaan. Si kastaba haatee, maanta waxaa magaalada Muqdisho laga xusayaa qaraxii ka dhacay isgoyska ah Soobe 14-kii Oktoobar magaalada Muqdisho, kaasi oo markaasi ay ku geeriyoodeen in ka badan 500 oo ruux kuna dhaawacmeen boqolaal kale oo shacab ah, halkaasina ay ku burburtay hanti fara badan. Qaybii hore ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnay. Qodobka xiga ee barnaamijka ayaynu eegeynaa: guddoomiyihii hore ee degmada Garbaharey Cabdi Barre Dhegey ayaa waxa uu ka hadlay banaanbax xoogan oo shalay ka dhacay magaalada Kismaayo. Uu sheegay inay uga soo horjeedaan caleemasaarkii Axmed Madoobe iyo madaxdii hore ee Soomaaliya iyo mucaaradka markaas isugu tegay magaalada Kismaayo. Waxa uuna sheegay in degmada Garbaharey oo keliya uusan ka dhicin ee gobolka Gedo uu ka dhacay meelo badan oo ka mida Jubbaland, islamarkaasina ay uga soo horjeedaan tallaabada Axmed Madoobe uu ku doonayo in markaasi uu kusii maamulo Jubbaland. Waxaana waraysigiisii ka mid ahaa.
Degmooyin badan oo stateka Jubbaland ku yaalo banaanbaxu ka dhacay, waxaana laga banaanbaxayay wixii lagu sheegay aan ahayn. Maxaa yeelay Axmed Madoobe ciduna ma dooran, Jubbalandna dowladu ma dhisan. Waxaa halkaa lagu caleema saarayay Uhuru Kenyatta oo wakiil uu ka yahay ninka la yidhaahdo Aadan Barre Ducaale, maadaama ayagu meesha ay haystaan oo dhulka ayagu ay qabsadeen oo Kismaayo ay maanta ka mid tahay deegaanada ee Kenya ay xukunta uu ka mid yahay. Yaan ka mudaaharaadaynay dalkan dal Soomaaliyeed inuu yahay, iyagu maaragtay ay mas-uul ka yihiin, ciddii ay rabaan ay maaragtay u dooran karaan, xor ay tahay. Yaan ka mudaaharaadaynay waxaa lagu sheegay caleemasaarka Axmed Madoobe oo aan ahayn caleemasaarka Axmed Madoobe, caleemasaarka Uhuru ah.
Adigu waxaa ka tirsan tahay maamulka Jubbaland, waadna ku banaanbaxee, sooma?
Jubbaland maamul u dhisan oo hadda jiraba ma jiro. Maamulka Jubbaland waa dheydkiisa wuu dhacay, maamul kaloo hadda la dhisayna ma jirto. Waxaa waaye oo heshiis lagu yahay. Marka cid kasta oo muwaadina oo Jubbaland ah waxay xaq u leedahay ama Soomaaliya inay dalkeeda difaacato. Waxaan u taagannahay annagu difaaca dalkaan u taagannahay.
Jubbaland waxay ka mid tahay dhulka Soomaalida, maamul goboleedyada jiray ka mid tahay. Oo aragtida guud waa lagu kala bedelan yahay. Dalkan dowlada ka jirto ma ku ogin annagu ajaaniib iyo meel Soomaaliya ka mid oo hoos timaada dowlad kaloo shisheeye. Aragtidaasna waa lagu kala bedelan yahay, waa wax gaar ah oo dad gaar ay aaminsan yihiin, laakiin xaqaa'iqa jiraay annagu ma hayno. Yaa idin soo abaabulay idinku oo banaanbaxa inaad dhigtaan oo aad ka soo horjeesataan maamulka?
Walaalo, horta waa mahadsan tahay. Waxaa waye annaga ciddan abaabushay dib baan kaaga sheegi doonaa, laakiin arrintaas ayada inaad tiraahdo xaq uma lihid. Meesha shalay caleemasaarka shalan waxaa laleeyahay meesha ka dhacay, waxaa yimid baarlamaanka Kenya, waxaa yimid wasiiradii golihii wasiirada ee Kenya yimid, waxaa yimid wasiirkii arrimaha dibadda, waxaa yimid baarlamaanka Kambakuji iyo laga soo doortay, maxaa la dhihi jiray, Mombasa iyo Tanga iyo laga soo doortay meel walba oo Kenya kamid ah.
Waxaasoo dhan goorma yimaadeen?
Waxaa saraakiishii ciidamada oo gaashaanla jenaraal uu ku jiro soo maray, maxaa la dhihi jiray, wasiirka gaashaandhigga yaa ka mid ahaa.
Waxaan kaa rabaa, goorma yimaadeen waxaas?
Waxay yimaadeen shalay oo taariikhdu ay 12-ka bisha ayay imaadeen Kismaayo imaadeen. Arrintaas ogaal miyaadan u ahayn? Waxayna u imaadeen Caleemasaar wax la yidhahday u imaada, yaa la caleemasaaraya?
Annaga waxaan ognahay Aadan Barre Ducaale iyo Wajeer iyo Gaarisa mas-uuliyiinteedaan ognahay annagu, laakiin wasiiradan iyo jananada aad tirinayso mayna arag.
Maya, arrintaas dib u raadiyo. Waxaa waaye waxaa yimid oo kasoo qayb galay caleemasaarka xildhibaano, waxaa yimid wasiirka arrimaha dibadda yaa yimid iyo wasaaradii.
Waa mahadsanta, xogtaas annagu ma hayno.
Xogtaas haddaadan hayd xogta raadi. Annaga Jubbaland annagaa ka tirsan, annagaa deegaanka naga, jeenaanka naga, cidda timid annaga kuu sheegayna. Waxaa yimid u qaabilsanaa xuduudaha yimid.
Idinku banaanbaxan aad dhigteen Waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa banaanbaxan aad dhigaysaan ee aad leedihiin waa ku cabanaynaa, maxaa ku jira oo faa'iide ah? Amara dowladeed ka waaweyn baa
Banaanbaxa waxaa ku jira, waxaan beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliyaba aan dareensiinaynaa oon u sheegaynaa dhibaatada ka taagan, maxaa la dhihi jiray, Jubbaland oo ay kusoo xadgudubtay dowladda Kenya, oo ay horay badeeda u qaadatay, haddana berigeedii ay qaadatay, waxaa weye hawadeediina ay qaadatay, oo diyaaradaha kasoo duulaya Nairobi iyadoo Soomaaliya aysan waxba ka ogeyn ay isaga degayaan. Arrintaasaan kasoo horjeedna haddaan nahay shacabka Jubbaland, khaasatan shacabka Gedo. Waxaana u diyaarsannahay inaan waa jawaab aan ka bixino hadday dowladdu ay dowladda dad boqso waa shacabka annaga.
Waxaa jira adigu Jubbaland goormay sidaas ay ula noqotay saaxiib iyo maamul ka mida Kenya? Ma waxay noqotay marka adigu xilka lagaa qaada kadib?
Maya, Jubbaland 7da sano Axmed Madoobe uu joogay anuu cidda xilkaagama qaadan, xilka anaa ka tanaasulay. Cid kastana waxaa weeye xogaal inaad uka afeenaan lahayd. Waxaa waaye xil meeshaan hadda ka jirana ma jiro. 7dii sano oo Axmed uu meeshaan joogay waxa uu ku qabsadayna waxay ahayd nidaam saxa ma ahayn oo Kenya garab siinaysay. Alaanan 7da sano oo Axmed uu haystay xuduudda iyo badda iyo dhuxushaa la gadanayay, waxayna sheer ku ahaayeen Axmed Madoobe iyo
7daa sano toddobada adigu waxaad ka mid ahayd dhowr sano oo ka mid a maamulku waad ka tirsaneed. Dhowrkaas sano waxaadna arkinay hadda markay xilka aad ka degtay arkayso maxaa wey?
Maya walaala, waa mahadsan tahay. Xilkaas intaan haynayna waan arkaynay, intaan ka degnayna waan arkaynay. Sababaha aan ugu degnay baana ka mid ahaa. Dad badan baana ka tegay oo waxaa xilka ka degay, haddana xil ka jiriba ma jiro. Hadda saaka waan taagannahay, Jubbaland xil ka dhisan ma jiro.
Soomaaliya Waa mahadsantaha.
markay taagan tahay hadda waaye.
Soomaaliya waa dal madax bannaan, Kenyaati.
Soomaaliya waa dal madax bannaan, waa dal xor ah, dadkeedana xor u ah cidda ay dooranayaan. Axmed iyo nimankan dabadhiliska ah oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo ay ka mid yihiin oo halkaas
Waxaan rabaa inaad fahno, Soomaaliya waa dal madax bannaan. Jubbaland meel ka mid ahayna awood uma lahan Axmed Madoobe inuu dowlad Kenyaati ah siiyo ama uu kula heshiiyo. Waa uuna sheegay shalay oo shirkii jaraa'id uu qabanayo oo ku caddeeyey in taaka ka mid a dhulka Soomaaliya oo aanu ogolayn. Meel uu ku saxiixay ama uu saaxiib iyo heshiis kula yahay Kenyana ma hayno, marka laga reebo wararkan ay ku durayaan siyaasiyiin deegaanka Jubbaland ee adigu aad joogtid.
Raallehow, raallehow.
Dhegeyso, waxaan rabaa
Sideedaba maya, sug, waxaa jirta hadda dadka meesha isugu tegey oo tegay meesha la yidhaahdo Kismaayo oo caleemasaar baan aadaynaa lahaa, waa dadkii Soomaaliya qarandumiska ku ah. Adiguna hadda inaad qarandumis tahay baan u arkaya, barkee waxaad maanta leedahay adoo muwaadin Soomaaliyeed idaacad baan joogaa leedahay, waxaad leedahay xog uma hayna Kenya inay Kismaayo haysato. Marka qarandumiska baad kamid tahay baan ku leenahay naftikaada wariyaha.
Marka waxaa qaran dhisaya adiga oo maamulkaagii ku kacay oo dadkii ku abaabulayo kasoo horjeesta baa qarankii dhisaya. Saas.
War maamul kuma kacsan inay shacabka Jubbaland asagaa u taagan qadiyadda Soomaaliya u taagan yahay dalkiisa inuu difaacdo.
Waxaan ahayn inaad bannaan baxdaan oo aad fowdo samaysaan ma haysaan oo deegaankaas iyo dadkiisa ay ku degi karaan.
Waxaan u taagannahay baan ku yidhi banaanbaxna ahe hubkanaga iyo qoryahanaga iyo teknikadanada iyo wax alla waxaan haysano iyo toorey iyo qori iyo maxaan haysano yaan ku dagaalamaynaa, diyaar u nahay badanada iyo dalkanaga iyo ciidanada inaan ku difaacno. Shabaabkuna waa cadow kale oo asaguna meesha taagan, laakiin cadowga shabaabka waxyaabo kale aan isku haynay ma ahayn dhul waxaan isku haynay. Waxaan hadda isku hayno waxaa waaye dhulka waxaan isku hayno oo badda aan isku hayno waa dowladda Kenya waaye. Waxaan difaaca aan u diyaarsannahayna waxaa weye oo aan rabnay inaan la dagaalamana ayada waaye, insha Allahu tacaala.
Berri haddii xil laguu magacaabo, Axmed Madoobe ma la shaqaynaysaa?
Aniga xil haddii la ii magacaabay, haddaan la ii magacaabay, Axmed waa nin waxaa weeye marka horena criminal ahaa oo argagixiso iyo shabaab ka soo joogay, haddana Kenya dabada la galay. Seen ula shaqaynaya? Shaqo uu qaban doonay, cid loo magacaabi doonay, cid uu xukumi doona midna ma jirto. Cidda la shaqaynaysa maxay?
Waatay daawada dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyay barnaamijka. Waxa uuna noqonayaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa aada u dhaliilay siyaasadda uu ku shaqayso xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Shirkooda waxay ku sheegeen in 9kii bilood uu xilka hayay uu markaasi qaaday laabooyin dabamarsan sababihii markaasi loo doortay, islamarkaasina uusan fulin ballanqaadyo uu sameeyey Xilligii uu markaasi u tartamayay madaxweynaha Puntland. Mid ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Puntland oo la hadlay warbaahinta ayaa u hadlay xildhibaanada, waxauna sheegay in maamul goboleedyada ay ka mid tahay Puntland ay diidan yihiin ku dhaqmidda nidaamka federaalka ee xilligani dalka ka jira. Waxa uu sheegay in maalmo ka hor ay deegaanada Puntland ay tageen wasiire ka tirsan dowladda federaalka, hase ahaatee dhammaanba go'aanadii ay u yimaadeen ay ahaayeen xalinta khilaafka dowladda iyo weliba Puntland uu ka qaatay go'aan keligiisa uusan kala tashan xildhibaanada iyo odayaasha dhaqanka Puntland. Ugu dambeyn, waxa ay ku dhaliileen ka qaybgalka xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland, waxayna ugu hanjabeen in kalsoonida ay kala laaban doonaan haddii uusan joojin tillaabooyinka uu qaadayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka Xog Waran ee pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.